Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxyaabo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo, ay kamid tahay Supreme Courtka oo maanta go-aan soo saartay. Go-aankaas muxuu yahay? Iyo US oo kusoo rogtay travel restriction dadka ka imaanaya China, kaasna waa in kaga sheekeyn doonaa, iyo dadka ku dhimanaya barafka, especially New York, Buffalo oo sii badanaya. Soo dhawaada asxaabay, channelka subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin sidaa noogu xirantihiin, aada markasta newsyadeena u xiiseyseen. Dee videogana like dhacdhac ka siiya. Kusoo dhawo Faatuush Families.
Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada daahyadeena, kusoo dhawaada qurux badan. Color kastaa daahya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery.
Haddii aan guda galo mawduuceena, waxa weeye waxaan ku hormaraynaa New York, Buffalo ayaa waxaa layiri magaaladii ayaa hadda waxa ay la sameynayaa barafkii tirada badnaa ayaa laga qaadayaa. Waxaa layiri dhimashada waxay maraysaa 37 qof, way sii korortay. Waxaa layiri dadka waxaa qaarkood ku dhacay barafkii iyo snowgii ay ka hoos mareen iyo dabaylihii duufaamadii ayaa isku helay, sidaas darteed ayaa cidlo ku heshay. Marka sidaas ayay badankooda ku dhinteen. Still waa la raadinayaa dadkii. Waxaa laleeyahay dad badan ayaa laga yaabaa inay barafka hoostiisa ku duugan yihiin oo guryaha ay ku dhex duugmeen oo baabuurta ay ku dhex duugmeen. Especially waxaa layidhi dadka waxaa aad iyo aad arrintaas ugu aaday u saameynaysa waxa waa dadka waayeelada iyo dadka keligooda nool. Marka lagu leeyahay dadka waayeelada, waxaa laga yaabaa qof weyn inuu banaanka u baxay, dabiishaas xooga badan iyo barafka intay qabatay meel inay iskaga tuurto oo uu sidaasi qofkaasi ku dhinto. Sidoo kale dadka waayeelka waxaa laga yaabaa inuu gurigii ku xirmo oo wax ka furla waay, inay baabuurta ku xirmaan because ama qof keligiisa nool. Dee dadkaasoo dhan ayaa u tabar yar. Marka waxaa lagu soo daayay magaalada ciidamadii militariga. Almost weegagan dhan bay sidaas ahayd. Airportkii waxaa layidhi maanta ayuu dib u furmay. Marka ciidamadii ayaa waxay sameynayaan door to door bay garaacayaan, albaaba albaab bay garaacayaan dadka inuu qofku noolyahay, inuu guryaha lagu jiro. Baabuurtii dadka hadday usoo noqonayaan, dad baa baabuurtooda xataa meel ay taalay waayey because of barafka tirada ka batay, sida uu u tiro badan yahay. Guryihii buu duugay, meel kastuu duugay. Marka waxay dhaheen dhimashadu 37 qof way kasii badan doontaa because dad baa ilaa hadda la baaraya. Dadka qaarkood waxay dhaheen, hadda qof la wareysanaya wuxuu dhahay hooyadii waxay samaysay maantii Christmas Dayga ay banaanka u baxay, dib dambena uma soo noqon, meydkeeda lala soo helo. Soo waad garanaysaa, meel bay ku cidlootay, magaaladii lama socon karin. Marka qofka meel hadduu ku helo, meel uu gala waayo, businessyadii xiran yihiin, meel kasta xiran yihiin. Sidoo kale dadkii waxaa laysay layiri koronto la-aan, korontadii qaarkood ka go'day. Marka still waxay sameynayaan ciidamadii ayaa shaqeynaya oo dadkii door to door u garaacaya. Sidoo kale China, US oo maanta travelka, waaxda travelka ama isku socodka ayaa waxa ay soo rogtay sharciyo cusub oo ku saabsan dadka kasoo imaanaya China, maadaama China ay zero COVID restrictionkii ay wadankooda ka qaaday. Waxa ay samaysay, maadaama dadkii ay banaan baxeen, qayliyeen, waxaa laisku fasaxay. Waxaa layiri flightyada waa bixi karta, magaaladana waa lasoo geli karaa. Sidaasoo kale waxaa layiri waxaa ka bilowday new COVID, magaca kale cusub ayuu leeyahay, ayaa wuxuu ka bilowday layiri China. Laakiin waxa ay sameynayaan oo lagu eedeynayaa datada ama tirada dadka ku dhimanaya iyo tirada dadka uu soo ritay, waxaa layiri ma ay soo waxaynayaan, may soo share garaynayaan sida adduunka dhan uu u ogaado, ma ay u ogolaanayaan. Yacni wax yar bay soo report garaynayaan. Marka sidaas darteeda US waxay soo rogtay in qof kasta oo China kasoo imaanaya uu iska qaado, uu keenaa lagu yiri caddayn in uu isu soo baaray, COVID test negative waa inuu keenaa inta uusan magaalada soo gelinin 2 beri ka hor uu qaatay, no more than 2 beri. Wax 2 beri ka badan lama aqbalayaa la dhahay.
Marka sidaasay ahaanaysaa new restrictionkaas. If China aa ka imaatay, xagee ka imaatay ayaa lagu dhahayaa. China haddaa tirahdid, sidaas bay sameynaya. Laakiin new waxaa la yiri COVID ayaa hawada ku jira China oo dadkii aada u soo ritay oo baabi'inaya. Ilaahay hanaga qabto. Masaacadan baa lockdown iyo sidaa ogeyd baa kusoo noqon karnaa. Ilaahow naga qaba adigaale. Waxaa layiri mid cusub ayaa saa u galaa layiri, maadaama dadkii laysku fasaxay. Waagi hore China wuu kala xirnaa. Waxaaba u dhaantaba Soomaa iyakoo waagi hore magaalada fura oo dadku isku socdaan oo intuu bahalkan laga soo taqalusiyo. Resistant waxaa la dhaha jira, because dadku markuu qofku ku dhaco, hadduu ka bogsado, hadhow bahalku iska celin karaa. Laakiin dad magaalooyinka waxaan dareemaya dad waagi hore la kala xirxiray ayaa hadda haddii laisku soo fasaxo, COVID-19-kii laftirkiisa waaba kusoo bilaabanaya, because dadkan COVID maba isgaranayan, qaarkood guryahayba ka jijiifteen. Marka laakiin waxaa haddana iga sii cabsiisay waxaa lagu leeyahay, because haddii la yiraahdo ay sheegaan tiradii dhimatay iyo tirada uu soo ritay, dee adduun weynaha iska xiraayan. Marka waxay diidayaan ganacsigii dadkii awalba rafaadsana in lasii kala xirxiro. Marka daas waa u qarsanayaan ala, way qarsanayaan ala, wax run ah ma soo sheegayaan. Marka Ilaahay hanaga ahaayo, ka ducaysta. Ma rabna in saacadan kadib aan haddana lockdown ku noqono iyo isxirxir iyo gurigaaga isku xir iyo mask-a qaada maan kasoo galnaa. Ilaahow naga cesho, aamiinta soo dhah. Sidoo kale Supreme Courtka ayaa maanta waxay go-aan soo saartay ah in ay hayn doonto borderka Article 42 ilaa iyo ay go-aan cusub kasoo saarayeen. Waa loo codeeyey, awal vote mehen, maanta vote ayay samaysay. Marka waxay dhaheen borderka kii ahaa COVID-19-ka uu Trump saaray sharcigaas wuu sii shaqeynayaa dhahay. Waxay sidoo kale ay samayn doonaan, ay hear garayn doonaan February ayay waxay dhageysan doonaan dacwadan ah in 42 lahaayo oo yacni borderkan la yiraahdo qofna lama qaabilayo, casekaaga lama dhageysanayo. Articlekan loo adeegsada February ayay dhegeysanaysaa. Maxay dhegeysanaysaa? Waxa ay dhegeysanaysaa dadkan dhahaya yaan la furin oo ah hanoo ahaato COVID-19, iyo dadka dhahaya hala furo oo ah COVID-19 ma jiro, waa laga soo noqday, wax dambe oo corona jira ma jirtee, dadka casesaskooda ha loo furo, dadka borderka lagu celinaya hala dhageysto oo wixii yacni, because waxaa la dhahay haddii borderka mar aa iska soo dhiibtid, yacni laguguma celin kara Mexico sharcigaas. So waa inay ayada guryo u dhistaa, sharta u dhistaa. Dadkii waxaa leeyahay border xuduudka ay iska dhooban yihiin, meel uma socdaan, maalin kasta way soo badanayaan dadkii soo galayay. Qaar way soo galaan, qaar waa la celiyaa. Marka sidaas darteeda ayay waxay sameynayaan ayaa loo dhegeysanaya articlekan. So markay dhegeystaan Supreme Courtka qaarkood waxay dhahayaan sharci yacni COVID-19 sharci ma noqonayo oo COVID-19 42 ma la iska article 42 iskagama hayn karta meesha, because waxaa meesha loogu hayn karinin because COVID-19 magaalada waa lasku furo, wuu socdaa. Maxaa ka dhiga dadka soo galootiga, immigrantiga kaligood maxaa loogu haynayaa COVID-19 sharciga? Because sharcigu wuxuu u shaqeeya ah qof casekooda la dhegeysanaya ma jirto. Yani dadka xataa soo galeen hadday rabaan, laakiin dadka dhooban borderka inta loo tago magangelyo lama soo siinayo oo gudaha lama soo gelinayo oo dacwo looma furaayo. Waxaas waaye. Marka meeshii dadka iska dhoobin waa lagu silicsay, maalin kastay kusoo gurmaayaan, tiradii ka bateen, ilaaha u maqan. Marka markay dhegaysato ayay go-aan ka gaari doontaa maxkamaddu. Waxay dhihi doontaa ha laga qaado, ma sii jiri doonto, ama yaan laga qaadin. Yaan laga qaadin horta ma dhehaysa. Ani waxay ila tahay in laga qaadi doono, because labada dacway dhegeysanaysaa, labada dacwo oo ah stateyada Republicanka oo yiraahdeen dadkan ha nagala celiyo oo meesha ha lagu hayo, iyo state dowladda Biden oo dhahaysa hala furo border. Ayakaba hadda yaa Biden asagoo uma haayo wadda uu ku furo, because dad badan aa soo gelayaan. Waxaa lagu dhaha intaas oo qof a borderka dhooba already waa soo galaan, laakiin kuwa la celiyo oo articlekaas haysaa ka badanaya oo meesha fadhiya ah ka badan. So wadanka dhan isla rogmaa, too much aa soo gelayaan. Maanta kaliya waxaa la qiyaasaa la dhahaa borderada qaarkood waxaa kusoo gelaya 14,000 meelahaas. Dee waa dad tirada ka batay. Marka kolley anaa newskaas inala soo socodsiinaya, xuduudkan sharcigan meesha uu iskala dhaco February haddii Ilaahay idmo.
Go-aanka ay maxkamadda gaarto. Dee adiguna channelka subscribe, asxaabtaada la share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.